Waxaan iyadana halkan ka salaamayaa bulshaweynta reer Burco ee mudakarka ah ee taariikhda reer Somaliland marka la eego kaga qoran baal dahaba. Idina waa mudan iyo dhallinyaro iyo cuqaal iyo odayaalba iyo mutacalimiinba, waxaan leeyahay salaamullahi calayk. Kolley annagu reer Hargeysaanu nay. Waxaan Hargeysa uga soo boqolay anigiiyo niman badan oo halkan goobtan fadhiya oo mujaahidiinta SNM. Markaanu maqalnay munaasabaddan Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo ay u sameeyeen bulshada reer Burco oo ku midaysan, ayaannu soo dhaqaaqnay, sidaasaannu ku nimi. Waa noo farxad inaannu soo gaadhno annagoo nabada. Taariikhdii SNM-ta de waxaan u daynayaa mujaahidkii weynaayoo halkuu joogo, de anugu taariikhda ma geli karo, oo Axmed Miraan taa u daynayaa halkuu fadhiyo. Nin maanta nooloo SNM kama sheekayn karo taariikhda SNM halkuu Axmed Miro fadhiyo. Marka taariikhda Axmed Miraan u daynayaa. Haddaan ku noqdo Siciid Axmed Qulumbe iyo munaasibaddan, aad baad u mahadsantihiin mudantan dhallinyarada ah ee reer Burco ee ka midaysan wanaaggan dee noo muuqdaa. Farriinna kolley waa idinka gaadhsiin doonaa Hargeysa, oo waxaanu leenahay sida ay yeeleen reer Burco ee wanaaggaa, ee midnimadaa, ee wadajirkaa, ee ay u maamuusayaan haldoorkooda, waxaanu leenahay haddaanu reer Hargeysanay casharkaa waa idinka baran doonnaa insha Allah. Farriintaana waanu idinka gaadhsiin. Siciid kuma koobno oo keliya Hargeysa, waxaan u jeedaa Burco. Siciid taariikhda halganka ayuu baal dahaba kaga jiraa. Wixii ay qaban waayeen rag badan oo maanta taariikh iyo magac ku lahaa halgankii ayuu isagu qabtay. Wuxuu ururiyey halgankii iyo taariikhdiisii. Jasaakallah baanu ku leenay, halkaana nooga sii wad baanu ku leenay.